Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah duqeyn iyo dagaal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Laftagareen iyo sidoo kale kuwa dowladda oo ka dhacay Baydhabo. Taliya ka tirsanaa ciidanka Puntland oo lagu dilay gobolka Mudug. Turkiga oo sheegay inuu sii xoojinayo taageerada Soomaaliya iyo dalalka kale ee gobolka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, si adagna u dhaliilay doorashooyinka. Goobaha ganacsiga ee shidaalka ee deegaanada Puntland oo saaka xiran iyo xiisad hor leh oo ka taagan deegaanada Puntland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo sheegtay inay soo riday diyaarad ay leeyihiin Maraykanka, iyo Maraykanka oo cunaqabateyn kusoo rogay muwaadiniin u dhashay Iiraan, Ruushka iyo Talyaaniga. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Diyaarada dagaal ayaa duqeymo culus waxa ay maanta ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay isku aruursanayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in duqeymaha ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana la beegsaday xubnaha ka tirsan kooxda. Dowladda federaalka weli ma ka bixin faahfaahin ku saabsan sida uu dhacay weerarka. Dhinaca kale, ciidanka macawisleyda iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ayaa weerar culus waxay ku qaadeen dhowr jiho oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Mareysule ayaa ka mid ah meelaha la weeraray, iyadoona halkaasi lasoo warinayo inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Markana dhanka iyo Koonfur Galbeed, dagaal culus ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxay ku waramayaan in dagaal culus uu xalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in dhinacyada ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona xaafadaha qaarkood laga maqlayay dhawaaqa rasaasta iyo madaafiicda culus ee dhinacyada ay isweydaarsanayeen. Wararka ayaa waxay intaa ku darayeen in dagaalka markii dambe uu ku fiday dadka loo yaqaano Soddonka oo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dagaalku uu istaagay salaadii subax ee kadibna ciidanka Laftagareen ayaa la sheegay inay isaga baxeen gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Burbur xooggan ayaa gaaray guri ay degan yihiin dad rayid ah, islamarkaana xalay lagu dul dagaalamay. Ilaa hadda macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, inkastoo lasoo warinayo inuu jiro khasaare soo gaaray dadka rayidka. Sidoo kale lama oga khasaaraha soo gaaray dhinacyada ku dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ilaa hadda ma jirto warar rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ammaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaana ku saabsan inay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay dagaalka. Waxaana jira walaac laga qabo in rasaas habo oo ay waxyaalo ay gaarsiisay dadka rayidka. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayay saaka magaalada ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, iyadoona ciidamada ammaanka ay howlgalla halkaas ay ka wadaan. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhaliil u jeediyey hanaanka doorashooyinka ee ka socda dalka, isagoo sheegay in doorashooyinka ka dhacay Muqdisho, Koonfur Galbeed ee tan la qorsheynaya ka dhacdo Galmudug aysan ahayn kuwa cadaalad ku dhisan. Sheekh Shariif ayaa sheegay in doorashooyinkaas ay yihiin kuwa lagu dulminayo shacabka ku nool deegaanada ay ka dhacayaan, islamarkaana aan lagu dhisin isafgarad siyaasadeed iyo hanaan loo wada dhan yahay. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale waxa uu ka digay khataro weli ka jira Soomaaliya, isagoo xusay inaanu jirin meel dalka ka mid ah oo amnigeeda si buuxda loogu kalsoonaan karo.
Haddii khilaafku sii socdo oo waxaa jira laa qadar Allah la waayo, khasaaradu cid walba waa gaaraysa. Halkaas waxaan rabaa inaan aayad Qur'aan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas uga digaya dadka muslimiinta aan ka sheego: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitnadu marka ayada laftigeeda heerar ah, qaabab kala duwan ugu timaada Qur'aanka. Haddaa samaysid wax fitna ka imaanayso oo dhibaata ka dhalanayso, fitnaa samaysa. Haddaa qof dishid, fitnaa samaysa. Haddaa wax lagugu Aamina aa khiyaantid oo colaadu ka dhalato, fitnaa samaysa.
Markana Turkiga ayaa sheegay inuu sii xoojinayo taageerada Soomaaliya iyo dalal kale oo ka tirsan gobolka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono garab istaagga dadka la dulmiyey ee ku nool dunida, isagoo xusay dalal ay ka mid yihiin Falastiin, Lubnaan, Soomaaliya, Siiriya iyo Suudaan. Erdogan ayaa sheegay in meel kasta uu joogo qof la dulmiyey, qof oynaya ama qof rajabeelay ay gaari doonto taageerada Turkiga. Wuxuuna sidoo kale ugu baaqay dhallinyarada Turkiga inay xusuustaan in maanta indhaha caalamka ay ku soo jeedaan dalkooda. Maanta Bayruut, Dimishiq, Xalab, Tripoli, Gaza, Daanta Galbeed iyo Qudus waxay rajadooda ay ku xiran tahay Turkiga, ayuu yiri Erdogan, isagoo intaa ku daray in dadka dulman ee ku nool Bariga Dhexe ee qaaradda Afrika ee rajo weyn ay ka qabaan doorka Ankara. Hadalka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli Ankara ay sii xoojinayso kaalinteeda gobolka iyo Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo muddo dheer ay ahayd saaxiib dhow. Turkiga ayaa taageero ballaaran siiya Soomaaliya, isagoo gacan ka geysta dhinacyada amniga, tababarka ciidamada qalabka sida, la dagaalanka argagixisada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale Ankara waxay Soomaaliya ka fulisaa mashaariic horumarineed iyo gargaar bini'aadanimo, taas oo ka dhigtay mid ka mid ah saaxiibada ugu muhiimsan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markana Puntland. Xiisada u dhexeysa maamulka Puntland iyo sidoo kale ganacsatada ayaa maanta sii xoogeysatay kadib markii inta badan kaalimaha shidaalka ee magaalada Boosaaso ay albaabada isu laabeen, iyagoo ku biiray xarumihii ganacsiga ee hore loo xiray. Xiisada u dhexeysa maamulka Puntland ee ganacsatada ayaa maanta sii xoogeysatay kadib markii inta badan kaalmaha shidaalka ee magaalada Boosaaso ay albaabada u laabeen ganacsatada, iyagoo ku biiray xarumihii ganacsiga ee hore loo xiray. Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay magaaladaasi. Dhanka kale, magaalada Garowe ayaa sidoo kale inta badan xarumaha ganacsigu weli ay xiran yihiin, iyadoo ganacsatada ay ka arrinsanayaan tallaabada ay ka qaadi doonaan hadalkii ka soo yeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ganacsatada ayaa horey waxay u sheegeen in xiritaanka suuqyadu uu yahay mudaaharaad ay kaga soo horjeedaan khidmadaha cusub oo ay soo rogtay shirkadda maamusha dekedda magaalada Boosaaso ee DP World. Waxay ku doodayaan in khidmadaas ay culays ay ku yihiin ganacsatada, islamarkaana aysan aqbali karin culayska xilligan la saaro ganacsatada. Siciid Deni ayaa shalay waxa uu sheegay in dekedda Boosaaso ay si caadi ay u shaqaynayso, isagoo oo beeniyey warar sheegaya inay xiran tahay. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in Puntland aysan canshuur cusub ku soo rogin shacabka iyo ganacsatada gudaha, balse korarka uu quseeyey oo keliya khidmadaha laga qaado maraakiibta badeecadaha keena deegaanada Puntland. Hadalka Deni ayaa u muuqday inuu sii kiciyey carre ay qabaan ganacsatada, kuwaas oo ku adkaysanaya inay diidan yihiin khidmadaha cusub, taas oo sii xoojisay xiisadda ganacsi ee ka taagan magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe. Markana wararka dibadda. Ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen oo burburiyeen diyaarad aan duuliyaha lahayn ee nooca MQ-9 oo uu leeyahay Maraykanka, taasoo ay sheegeen inay dulmaraysay hawada Iiraan, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Tasniim. Iiraan waxay sheegtay in diyaaradda lagu soo riday nidaam casri ah oo difaaca cirka ah. Ilaa hadda Maraykanka iyo taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka si rasmi uma xaqiijin sheegashada in diyaaradda MQ-9 la soo riday. Sidoo kale ciidanka ilaalada bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in weeraradooda ay ku beegsadeen raadeerka digniinta hordhaca ah ee bixiya nidaamka Siemens Ram ee ku yaala saldhigga Al-Salaam ee dalka Kuwait. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay inay weerartay goob ay ku sugnaayeen askar Maraykan ah oo ku taalla Kuwait. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerarkaas ay ahaayeen howlgal isku dhaf ah oo lagu fuliyey gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ugu dambeyntiina Maraykanka ayaa surogay cunaqabateyn cusub oo la xiriira ka hortagga faafinta hubka shakhsiyaadka iyo hay'ado ku sugan Iiraan iyo Ruushka. Maraykanka ayaa sheegay in uu xiray islamarkaana cunaqabateyn uu kusoo rogay muwaadiniin u kala dhashay Ruushka iyo Talyaaniga iyo sidoo kale Iiraan, kuwaasoo lagu eedeynayo islamarkaana lagu inay hubsinayaan ilaalada kacaanka Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janalka waa naginta sameynala.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.